Gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ay weheliyaan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo hay-adda Khaliifa Binu Sayid oo dhisaysa cisbitaal casriya oo u gaara hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Burco ayaa si wadajira uga dhagax dhigay dhismaha xarunta loogu talagalay in laga dhiso cisbitaalkan. Cisbitaalkan loo dhisay hooyada iyo dhallaanka ee loogu magac daray Khaliifa Binu Sayid ayaa waxa uu noqonayaa mid ay ka faa'iidaystaan hooyada iyo dhallaanka gobolka Togdheer oo cisbitaalkani noqon doono mid daboola baahidooda. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa soo dhoweeyey wafdigan, sheegay inay cisbitaalkan hooyada iyo dhallaanka ay dhagax dhigeen uu faa'iido u leeyahay bulshada.
Waxa aanu halkan dhagax dhigaynaa dhakhtarkii hooyooyinka iyo dhallaanka oo aan ugu magac daray Sheekh Khaliifa bin Zaayid dowlala cumru. Waxaanu leenahay sheekh aynu dhagax dhigno, kusoo dhowow.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa wafdigan u iftiimiyey ahmiyadda uu cisbitaalkan hooyada iyo dhallaanku ugu fadhiyo gobolka, waxaana uu wafdigani kusoo dhoweeyey inay kusoo dhowaadaan magaalada Burco.
أيها الوفد الكريم، أرحب بكم في بلدكم الثاني، خاصة في مدينة برعو، فأهلا وسهلا بكم. بسدده اليوم من وضع حجر أساسي لمشروع ضخم سينفيذها منه أبناء منطقة تقدير، وهو مشروع بناء مدينة طبية خاصة للنساء والأطفال، والذي تنفذه مؤسسة الشيخ خليفة بن زايد.
Dhagaxdhigga mashruucan lagu hirgelinayo cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ayaa waxa uu noqonayaa mid ay si weyn ugu rayn doonaan hooyada iyo dhallaanka gobolkan iyo guud ahaan gobolada bariga. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.